Shacabkii ku gadsoomo yaa niman inta birig mataqaanaa meela laga soo araruuriyey, meel la isugu geeyey ee ku gadsoomo, hadhow adiga le waaye. Wax alla wixii mas-uuliyaddaas kaa soo gaara adigaa isku arsiise, cid aad birig mataqaanaa ku eedaysana ma jirto. Arrinta xakamaynta hubka xayraa ka yaallo, xeeraa ka yaallo. Xeerkaas golaha wasiirada ayaa meel mariyey. Qof qaada karta aaka ka badan ma jirtaa mas-uul, ama xil ha haayo ama yousan haynin. Aniga gobernatoore gobolkaan ahay, hal qooqan iyo hal Cabdibilo oo booliis ah oo afar afar ah kii saaran taha maalin kale magacaab ilaa yomina hada aan wata. Intaan xilka hayna waxaan watay afar aaka bes ayaan watay. Wasiiradiyaa sidaasa, taliyayaasha ciidamada heer qaran, heer gobolaa sidaasa. Maanta muxuu yahay ninka dhashiikayaasha soo kaxaysanaya? Miyuusan ahayni fawdo abuur? Fawdo abuur waaye. Marka waxa waayey dadkaas fawdo abuur waaye. Kulley sharciga kama weyno. Dowladda Soomaaliyana iyadaa qaraarka munaasab ah iyo xilliga munaasabka ah iyo tallaabada munaasabka ah iyadaa qaadan doonto. Laakiin waxaan hubaa inaan amniga caasimadda iyo amniga waddanka inuusan gorgortan laga gelaynin, inaynan bir mataqaanaa waxa ay maagan yihiinna aanan u suurtogeli doonin biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed Xamar ku dhaqan inaad dowladdiina garab istaagtaan, maamulkiina garab istaagtaan, ciidamada nabadgelyadan aad garab istaagtaan.